Asxaabta, maanta waa maalintii ugu dambeysay Mombaasa. Waxaan soo aadnay Mombasa Beach ay ka shidan tahay. Annagoo dhan baddaasaan geli doonaa. Qof walba dabaashiisa istuu u dabaashaad arki doontaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Mombasa Beach, Mombasa ay ka shidan tahay. Maanta waa maalintii ugu dambeysay. Waxaan leenahay Mombasa bye bye. Maanta waxaa waaye kalilaaba u raaxaysanayna.
Caddaanka waxaa moodaa riyan idin lagu dhex sii daayey madow dadkeena.
Wallaahi maasha Allah, ana horta maanta maalinta ugu dambaysa inkasta ay tahay ee noo tahay, aniga waxaa waaye barnaamij maalinta ugu dambeeyay waaye. Insha Allah, ani waxaa rabaa inaad dabaashto maanta.
Aniga ayaan hore aabadda dhagaha iga gashay, marka maanta uma malaynaya inaan dabaalan karo.
Waan galaynaa.
Xayaat adig.
Aniga asxaabta tobaasha waa ujeedaa, aniga fooxiseer kiraayo waa horta. Okay, waa ujeedaa, waa inaan dabaalo rabno. Ana dabaala isku diyaariyey, dharka dabaashaa gashtay oo
Haddii oo hirka kula toomiso badda aad dabaalan weysid, waa anaa ku badbaadinaa.
Anaa adi ku badbaadinaa.
May, anaa ku badbaadinayo.
Waaya, heerka dabaal badan waa la arkaa.
Masow.
Kaamirada laga arkaa.
Masow, haddii kuwan ay kaa dabaal badiyaan, anaa wallahi biyahaas ku cabsina labadan gabdhood.
Kanaa nafka raadinaa waana wallahi been gaaraya wallahi.
Ay waay nakeena baddaan gelaynaa.
Abaan maanta ma jirtid?
Aniga maantay dhowr maalmood oo hore aan galay, maanta ma raba inaan galo, albiitaraan ka noqonayaa. Ma garanaysaa dadka iscaddeeya waxaan niyow deeq darajow, deeq darajow. Aniga dhowr maalmood oo hore aan galay, maanta ma raba inaan galo. Haddaana haddii kura cayaarta kulul aana arag, ma raba inaan galo. Marka laakiin waxaan leeyahay niyow ele dadka madmadow dhibaatada isku caddaynayaan maanta aniga arkay. Weliga xeeb haddii kura sidaa caddaan uu ku dhex jira, dad caddaan ku dhex jiraan ma imaan. Dadka caddaanka tirada iyagoo ka batay meeshaan dhooban yihiin. Markaasaa dadkeenna madowga waxaa moodaa ido, ayagana waxaa moodaa haddii la kuu ron yahay riyo. Riyaha iyo idaha inta badan iduhu waa kuwa madax madow, moog tahay, oo riyo haddii lagu dhex siiyo riyo, riyaha cadcad oo dhan way muuqanayaan. Marka caddaanku waa haddii la kuu ron yahay waa riyo ida lagu dhex sii daayo kulay noqdeen. Marka waxaan leeyahay dadka iscaddeeya haddii la kuu ron yahay.
Xayaat wallahi dabaal iga badisaa wallahi. Xayaat sobrayteen.
Waaba ku dhex jiraabe. Iyo meesha waa isku dhacay.
Waraa xayaat wallahi billahi dabaal.
Shaana shaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheenna sida quruxda badan ugu xiran janalkeen Isma Dhaanto oo mar walbana maaragtay na dhiirigeliyo, waad mahadsantihiin. Waxaan joognaa sentarka magaalada mase kala bartanka magaalada Mombaasaan joognaa. Galabta waa galabtii ugu dambaysay Mombaasa. Asxaabta waxaan leenahay nagu soo dhoweysay maaragtay magaalada xeebeedka tan ee Mombaasa, waad mahadsantihiin walaaladii qaaliga ah. Waxaan mahad gaara u celinayaa walaalkay Moohaan. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa maaragtay gabadhii sidoo kale gurigu nagu soo dhoweysay oo apartmentiga hotelkan degnayn. Sidoo kale waxaan mahad gaara u celinayaa sidoo kale wiilashii kale ayagana sidoo kale dadaalka iyo juhdiga badanna siiyey, Axmed Maxamed Siyaad, Axmed Maxamed Siyaad oo kale iyo wiilka kale asna Ilka Case. Dhammaan asxaabta dhan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Marka Mombasa markii intaas laga soo tago ka sogo, waa magaalo aad u qurux badan, sidoo kale ee dadkeeda aad u wada fiican, qowmiyado kala duwan ku nool, meelo qurux badan oo la tagana leh. Aad u mahadsantihiin. Waqtiga waxaabay igu yaabka badan weliba sheegin, waxaabay igu yaabka badnaa waxa waaye anagoo magaalada soo aaday, maaragtay aniga iyo Moso soo raacnay, saa u soconay. Haddii annaga Soomaaliyana waa taqaanaa, haye garabka inta la isqabsadaa, haye markiisi maxaad sheegtay, haye oo Tiyan nin intuu saa noo fiiriyey, mid kalena fiiri, annaga waan yaabana, maxaa idinka qaldan? Macausna moodatine? Ilaan waxaa waaye garabka hadduu ninku qabsado Mombaasa khaniisa taa laga wadaa. Annaga yaab, niman baa saa noo soo dababursadeen, waa soo cararnay. Hay, waxaa ugu yaabka badan taas waaye, taas ugu yaabka badan. Hay, wacis, maxaa kugu yaabka badnaa?
Wallahi bilaa anigu waxaa horta waa u mahad celinayaa dadkii Mombaasa igu soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Sidoo kale Mombaasa waxaan leenahay bye bye, waa idiin xiisi doonaa. Horta waxyaabaha igula yaabka badnaa aan igula qabsaday Mombaasa waxay ahayd adeegaa doon ahaan dhahay suuqa aaday. Horta wax walbaba waxaa la dhahay kiilo kiilo waay. Tan labaad waxay tahay, waxaa dhahay ma ogtahay kabsar caleen siyaa dhahay, ma ogtahay lacag aad 100 shilin artaa inaa udhigto, inaa haraaga kasoo laabsata artaa. Markaasuu dhahay ayna shida taagno ku dhahay adi maba lees dhibayba noo.
Reer Mombasa ma is dhibay?
Haa, kulli saas waa meel alla meesha istaag ma lagu dhibay. Haddaa warka bis wixii adig waa lagu soo kordhinaa, qaadaa lagu dhahaa, lacagtaada waa kasoo tagaya.
Maasha Allah, maasha Allah, waa maasha waqtigan hayo. Hay, abangiis koy labo.
Aad iyo aad waxaan leeyahay haddii laku leeyahay dhammaan asxaabteenna haddii lagu reer Bambaaso, aad aan u mahadsantihiin. Sida walaalkan Big Bro uu sheegay, intii oo magacaabay iyo intaana magacaabinba waan idiin mahad celinaynaa. Allah idin sharfo walaala, waa idin jecelahay, waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina qiimaha leh. Sida kale waxaan leeyahay bye bye, maca salaamo.
Waa idin
Baan idinku dhaafayaa, waan idiin xiisi doonaa.
Maasha Allah.
Xiise wanaagsan, waan idiin soo noqon. Ma noqon doonto markii igu horreysay oo aan markii ugu dambeysay oo aan haddii laku reeyay Bambaaso, haddii laku reeyahay aynu ka tagno. Marar badan ayaynu idiin imaan doonaa, idiin soo noqon doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Aan u gudbo waqtigaana hayaa. Hadda waxaynu taaganahay shantaraalka haddii laku reeyay meesha toonka haddii laku reeyahay.
Reer Mombasa.
Bahasha haddii laku reeyahay dadka yaqaan reer Bambaasa way garanayaan. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay haddii laku reeyahay dhammaan asxaabteenna aad u mahadsantihiin. Waxii igula yaabka badnaa aniga waxay ahaayeen runtii xeebta haddaad tagtin kuraas baa saa u safan, kuraastaa saa u safan, soo fariisa, soo fariisaa lagu leeyahay. Annaga soo fariisa marka qofka la leeyahay soo dhawow kariiba la leeyahay, kursi lagu soo dhaweynayo. Annaga reer Nairobi hadda ahayn waxba layskagama qaadi jirin, laakiin Bambaasa kursigaa cidladaa haddaa aadan waxba cabin ku fariisatay, saa u fariisatay, saacad baa kugu socota, waqtigaa kugu socda. Waxaa lagu leeyahay hadhow markaa kacdin lacagta iska keen. Xarfaan xeebo badan baynu tagnay, xeeb walba aan tagnay saasaana laku dhahay. Marka xeebta kale markaa maanta aan tagnay waxaan ku nidhi ugu dambaysa aan tagnay, soo dhawaada, soo dhawaada, bay bay, sax waa idin fahnay macas annaga saacadda ma nagu xisaabin masaan. Aad aa mahadsantihiin, waan idinkiin mahad celinaynaa.
Hadal waa layga horreeyey waana layga dambeeya, ma rabo inaan ku dheeraado waqtina hayo awgiis. Waxaan taagannahay bartamaha magaaladaas Mombasa. Idinka baa ujeediin. Waxaan nahay safar. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka nagu soo dhaweeyey magaalada Mombasa. Aada u mahadsantihiin. Hal iyo labo ma dhihi karo, dhammaantiina dadka ma arka sida quruxda badan ee magaalada nagu soo dhaweeyey waa mahadsantihiin, aada idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan idin sheego waxyaabaha la yaabka badnaa ee Mombasa aan kala kulmay. Mid hore saaxiibkii Big Bro waa sheegay. Midda labaad waxay tahay oo galabta tan ban qabsatay gaariga aan magaalada aan ku aadnay. Markii aan meesha rabnay aan aadnay, gaariga aan noola dhigay. Markii aan soo laabanay gaariga ugu dambeeyay riixo waa u galnay. Kilibkaas ma arki doontiin, waa daawo doontiin, waa la hayaa. Marka waa mahadsantiin. Waxaan leeyahay hello Nairobi, bye bye Mombasa, waa mahadsantiin.
Maasha Allah, dhammaantiin waa mahadsantihiin reer Bambaash meel walbaa joogtay, sidii quruxda badan aa noo soo dhaweyseen. Waa idin mahadcelinaa, waan iiga mahadcelinayaa 100%. Bambaasa bye bye, Nairobi welcome aan dhihi lahay. Marka waxay ila yaabka lahaa la kulmo waxay baddaan aadnay shalay. Markaan tagnay Big Bro bad weligiis baa arkay, moogtahay? Badda markoo tagay ciiddii oo sida qabsayano, maxaa kugu dhacaan? Aan waas caddeen.
Waa iscadeynaa u dhahay.
Waa iscadeena.
Ala garabkii.
Miyaar cadaaday laakiin.
Garabkii
Wuxuu dhahay qabeeska badan waa lagu cadaadaa iyo ciidda, ciiddii isku rugaa. Marka waa iscadeena wataay, halahaas ay igula yaabka badneed.
Asxaabta sharafta leh, aad baan idiin salaamnay eena daawanaysa dhammaan. Horta bal waxaan idin leenahay channelka subscribe dhaha. Horta maanta waxaan taaganahay meeshii aan Mombasa uga bixi lahayn, oo Mombasa waan ma garanaysaa ay kasii baxaynaa. Waxaan leenahay dhammaan asxaabta Mombasa bye bye. Dadka ugu horeeya sharafta naga mudan waa wiilka badanaa u heesa Isma Dhaanto, Mohan oo runtii isagana aan aad ugu mahadcelinayno. Sidoo kale channelkiisa subscribe hala saaro Mohan. Marka waxa weeyaan asxaabta, waxaan idiin sheegayaa aniga bal wixii ma garanaysaa, dadku inta badan way soo hadleen, iigu yaab badnaa in arko waxay ka agdhowdahay qisada, ma garanaysaa, Big Bro. Baabuur baa saarnayn habeen dhoweyd. Marka asxaabta Deeq Darajo, Big Bro, Fooxiso, Mosow, kulli waxay ku wada buuqayeen Gurigay macnaha ku nasiibsanayn, anaa aqaana luuqaasaa laga gelayaa kan maya kaa markii la gaaro kan alla waan joognaa waa kan marba guryihii baa iskaga ekaado adu way ku aad bay ugu murmayaan. May may wallaahi ma garanay meeshan weligan maynaa marin bay leeyihin, moogtahay. Marka ninkii ma garanaysaa ee baabuurka nagu waday baa anigu markaa waa iska aamusnaa, dar allaa isaga mashquulsanaa, igama ahayn macnaha deganaan iyo miskiinnima. Markaa ka soo degaynay ayaa ninkii wuxuu igu dhahay, "Niyow, adi dabeecaddaada waan jeclahay, maasha Allah, asxaabtaadana adaa ugu degan," buu dhahay, moogtahay. Marka wuxuu dhahay, "Waan jeclahay qofka adigoo kale ah." Moso marka intaasoo hadalka ka soo gaaray wuxuu dhahay, "Maxaa ninka khaniis buu ku malaya muu kaa helay kulaha?" Hadalkii ka horreeyey Moso muuse maqlin, "I like it" buu arkay, moogtahay. Marka wuxuu dhahay ninka maxaa markaa weliba yani waxa iyo salaantii wixii baa iskugu soo aaday. Marka wuxuu u fahmay ninka inuu macnaha wuxuu leeyahay ninka qaniis buu kuu maleeyey, maxaa adi see maxaa jira? War ninka ma idinka waa buuqaysin, aan waa aamusanahay. Yani waxa waa aamusnaantii igu mahadcelinaya, waa degantuu ka waday macnaha. Marka aniga intaasaa igu yaab badnayd.
Mahadsantahay aad iyo aad. Thank you, thank you.
Asxaabta qiimaha leh, mar kale haddana waxaa idin dhahayaa bye bye Mombasa, hello Nairobi. Insha Allah meelo qurux badan kolley oo saddex xeeb baa idin tusnay. Waa maaragtay kowdii markaasaa u imaanay waxaan tagnay Pirates aan tagnay, burcabadeed, maadaama dee Soomaalida xoogaa lagu xanto burcabadeedkii. Markaan tagnay oo baddii waan soo laabanay. Waxaan tagnay meesha waxaan tagnay Diani oo lisku xeebta laisku caddeeyo. Waxaan ka soo laabanay Nyali tagnay oo u dhow sida uu Abwaangeesi uu sheegay meesha Kenya iyo Soomaaliya inta yar isku haysataan waan soo aragnay. Wax weyn hataa maaha, Kenya waan u dhaafi karnaa, wayna noo dhaafi kartaa. Marka dee alloore halis xalliyo, maasha Allah. Sidii caadigeed Nairobi markaan kusoo laabanno dee waxyaabihii aad noogu barateen aan insha Allah waan soo wadnaa.
Intaada xirin Big Bro, Soomaalida haddii la ku rinaya Mombasa, haddii la ku ha horta waa bulsho in badan baa haddii waynu ka gaari weyna waqtigoona ayaa awgeys ayaa rabay inay casumaan, waqtiga jaaniska noo diiday. Marka wayna ka qabnaa casumaadda na casubteen, aad u mahadsantihiin. Tan kale waxaan leeyahay, war sida Nairobi meel shan talaala samaysta oo dee aad ku badan tihiin oo ma garanaysaa idinka haddii la ku ron yahay.
Laga helayo, inta Soomaalida ah, laga helayo,
inta Soomaalida gaar idiin ah, dadka aad ku dhex jidhaan, qoomiyadaha kale aad ku dhex jidhaan, macnaha gees uga go'a magaalada dhexdeeda meelaha oo centeraalka meelaha meel qabsada, because magaalada waa u badan tihiin, haddana waa kala yaacsan tihiin. Marka aad u mahadsantihiin.
Midda kale, maalin dhexdaasaa maaragtay kowdii maalintii koowaad oo adeeg aan doonayay waan dhumay, mogta idima sheegine. Saa u wareega u wareega u wareega, markii dambe intaan cabsaday aan waxaan galay police station agteena ah, aan weydiiyey. Waxaa dhahay, "War nin adiga waa waalantaa," lagu dhahay, "guriga aad raadinaysa waaba kane." Saa marka ubri waa gurigiibo. Marka asxaabta, insha Allah nala socda. Reer Mombaasa waa idin jecelnahay. Bye bye.
Xidigaha isma dhaanto, soo dhawaada, welcome to Mombasa. Xidigaha isma dhaanto, soo dhawaada, welcome to Mombasa raha. Welcome to Mombasa raha. Xidigaha isma dhaanta, meel kasta joogaan, dadka way ka dhex muuqdaan. Xidigaha isma dhaanta, meel kasta joogaan, dadka way ka dhex muuqdaan. Waxaa salama saaxiibkayga, marna actorkayga Big Baro, kama marno directorkayna Kafi Cabdi, Abwaan Geese, kulligiina salan saro idin dire mooso, kama marno kulligo. Sida qaas waxaan raba inaa u salaamo saaxiibkayga, marna kamirmaankayna Deeq Darajo, noo saaran darajo sare.